Isqarxayna Kabaale haddaana ha gebigaana waa isqarxayna. Kabaale 50 nin oo isqarxaysaa la diyaariyey, waa loo diraa 7 maraa la yidhaah Kabaale Nuur Duule 7 mare min 10 oo isqarxaysaa faahtaa loo akriyay marka.
Dalkan iyo dadkan iyo diintaan iyo difaacano. Go'aanka maanta la gaaray waa intaas: inaan wada midowno, magacana aan wada difaacno ayaan farayaa. Laakiin go'aan waxay qaateen in dalkooda qawaariju ka taliso iyagoo nool, inay walba dhintaan, iyagoo dhinto ay ka taliso, ambay si xornimo leh ay ku noolaadaan.
Rabnaa inaan ka tashanno. Waxaa waaye, haddii ma ogsan tahay, haddii wax yimaadiin xooggaaga waa la muujiyaa, xooggaa muujayna maanta. Saasaan isugu nimiday akhyaaro waaweyn oo nabadoonyaha meesha ka hadlay. Marka anigana hadda lamado kelmaan ku dara onunka haddaan kabaalanaha way isku xirannahay, sidaynana hal sumadaan dhiganaa, deelkaa la yidhaah, sumad kale hataa ma khilaafa ma lihin, hataa deelkaa naga dhexeeye. Intii deelkaas ka dhexeeyana duraamada waa isla akhrisataa, maalna waana isla dhimataa. Anugu dhulkayna horta waaba difaacayna, oo nabadoonyada horeeyaa sheegay inay dhulkaynu difaacayno, ka dhimey oon ku dhimayn oon ku dhiig baxayno oon ku burburayno. Nabadoonyada horeeyaa sheegay, anigana waa ku rumayaa. Waxaan ka rabnaa marka Abgaal inuu isku xirmo, inuu nimankan shartaa iska celsho, in wax baasha xoogga in laysla soo wada gooyo nimankan oo sharta ah oo dhiiggaaga jaw u socda oo dad cunyaa, dad cunya waaye. Aniga haddaan wax ka maqan oo anuka naga ka qabno ma ogi inay dadka cunaane u socdaane. Nimankan dad cunyaa inaan iska celinno oon xoog ugu kulmino oo Abgaal duraanto oo aan aniga hor soo jeediha. Marka anugu isqarxisaan taagana, marka isqarxisaan taagannahay. Marka waxaa waaye Kabaala hadda waa tashayey, waa tashayey. Waxaan rabnaa Kabaale 50 nin oo isqarxaysaa la diyaariyey, seven bis seven yaa loo dhiibaa, waa loo diraa 7 maraa la yidhaah Kabaala Nuur Duule 7 mare min 10 oo isqarxaysaa faataa loo akriyay. Marka min 10 isqarxaysaa faataa loo akriyay, waa hedhimee midaan jihaadkan ka qayb gayaa la yidhi oo aad faata u akrin. Waa isqarxayna Kabaala haddaana ha gebigaana waa isqarxayna ha iyakuba qaraxay dadku argagaxayaan maahine hataa dhulka inay carradeen ku yimid.
Horta dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan oo qaraabadu maanta iskugu timid, qof walba magaca iyo masabka iyo mas-uuliyadda ay ku fadhida ayaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaam bacdigeed, maanta shirkan wuxuu u daray oo beeshaan iskugu timid dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteyda horta siday ku difaaca laheed ayay isugu imaadeen maanta. Go'aanka ka soo baxana waxay u ahay inay difaacdaan dalkooda inta ay nafu ku jirto, ay dalka korkiisa, dhulkooda korkiisa ay si sharaf iyo qaymo iyo qadarin ugu noolaadaan, amba ay dhulka hoostiisa waa loo wada damarahay sidii loogu talagalay u galaan. Aad aaday ugu mahadsan yihiin go'aankaas geesinimada lahay qaadeen. Marka waxaan leeyahay laba fariimoodaan waxaan u kala tirayaa dowladda federaalka iyo walaalahan Cali. Marka waxaan ku hormaraatan walaalahan Cali Ismaan. Waxaan leenahay walaalahan Cali Ismaan, horta haddii dadku waa isyaqaan, waa isla dhasheen, ehel waaye, qaraabo waaye. Kabaalle waa taqaaniin, go'aankaasayna qaateen. Kabaalle walaalahan Cali Ismaan uguma badno, uguma hanti badno, uguma xil badno, laakiin go'aan waxay qaateen in dalkooda qawaariju ka taliso iyagoo nool, inay walba dhintaan, iyagoo dhinto ay ka taliso, ambay si xornimo leh ay ku noolaadaan. Mana laga yaabo in Kabaalle ay dhammay karaan shabaabay dhammaahayo, laakiin iyaguna waa ku dhammaahayan, waxna way ka dili karaan wakhtigoodii galay, dalkoodana iyagaa u dabamaraya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalahan Cali Ismaan waxaan leenahay kaca, deegaankiina iyo dalkiina iyo magaca guud oo berri ka maalin taariikhda leeswarsa doono aan difaacanno, aan deegaankaan difaacanno, aan ilmahaan iyo naagahaan iyo diintaan iyo difaacanno. Yaan dad kaloo inta noo soo qaata shaatiyaal dalal kale noogaga keenay aynan dalkan ay si baanbaana nooga qaadin. Dhimashaduna xaq waaye haddii aad ku dhammayso wax xaqa. Marka kuma duulin cid islaameed, Hanti islaameed jeri mayno, qof islaameed ma rabno inaan baadno ambaan dhacno, laakiin naftaan iyo maalkaanya. Shabaab waxaan isku haysanaa naftaada iyo maalkaadaad keenaysa. Wiilkaada yar hadduu soo baxa, anaa waxaan raba u dhigaya, anaa saan raba ka dhigaya, waa keeni. Islaantaadu hadday qurxan tahay, anaa wadaaye, hantida aad haysatana waa keeni. Oho, waa canshuuraa dadka iyo dee war iga leexo aniga maahana iskuma haysan wax kale. Intaas waa horta inta lagu dagaalamaayo. Walahi Cali Ismaan waxaan leenahay kakaca, hana la duraanto, hana la bedelo sida hadda la yahay. Cid qaasa lagu godi maayo. Inaan wada midowno, magacana aan wada difaacno ayaan farayaa. Intaas waa inta aan walaalaha Cali Ismaan faraayo. Dowladda federaalkana waxaan faraya iyo tan statekaba. Waxaa laga rabaa horta cid kaste wax allaale waxay mudaysato oo amba wanaaga amba xumaana horta inay hesho. Weligay ayay jiri jirtay ambay dhici jirtay in la bixiyo inkee shahaada sharaf, geesinimo ha noqoto, waxa ay qof walba mudaysato inay hesho. Ciidamada dagaalka loo diraayo amba saraakiisha amba mas-uuliyiinta, ninkii shaqadi loo diro gudde ee sargaala in mudnaan la siiyo, derajo la siiyo oo lagu hor siiyo kii soo jaba, kii soo jabana ou ciqaab oo wixii loo rabay si raba u fuli waayo ou helo. Waa laga rabaa dowladdu. Dowladdu inay istaraatiijiyad la timaadaa la rabaa dagaal. Dadkana waxaan leenahaa kaca, deegaanka idinkaale, dalka idinkaale. Intaas ayaan faraynaa. Ehelkan iyo qaraabadana go'aanka ay gaareen waa uga mahad celinaa hoogeysnimada leh. 2 sano iyo bar difaaci ay ku jireen, ay dad badan oo qaymo iyo sharaf leh oo culimmadoodii iyo shiiqyaalkoodii mas-uulka ka ahay ay ku waayeen, maanta inay doqonnimo uga baxaan oo dadkii sharafta lahay ku baxay meesha waa la dhimaha inay kuwo kale ku bixiyaan ayaan farayaa. Deegaankooda difaacdaan, dalkooda difaacdaan. 2 sano iyo barkaasba dowlad isteediya mid federaal intaba maba siin wax. Jeebkooda ha ku tashadaano xoolahooda iyo naftooda iyo maalkooda. Haddii ay wax ka helaan nama diidayaan, waa rabaan, laakiin xoogaa yara dowladdu waxaan ku aragnay inay kii oo amba u taagan difaaceeda amba dagaalkeeda amba sharafteeda u taagan ayna u jeedine, kii sharafteeda iyo dowladnimadeeda dagaalkeeda ku taagan inay aragtaan xoogaa yara dareensannahay. Marka waxaan leenahay, war dowladday, xaqa fiirsha, xaqa ha la fiirsho, guulaa kuma haysa haddii xaqa la fiirsho. Laakiin haddii xaqdarra la taageero, guuldarraa imaanaydo. Marka waxaan leenahay il naxariis ha lagu fiirsho, dadkana ha la kala qaymeeyo, qof walba sharafta iyo waxa ay leedahay iyo weelka ay wax ku leedahay waxa lagu siiyo. Marka intaasaan leenahay. Laakiin midnimadan iyo go'aankanyo waxaa waaye inaan dowlad haddaan wax ka helno, haddii aan ka weyno aan dalkan iyo dadkan iyo diintaan iyo difaacano. Go'aanka maanta la gaaray waa intaas. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.